Nabad ardayow, ina kusoo dhawow waa maadadeenii barashada waxyaha kala duwan ee luqadda Soomaaliga. Waxaynu dhex tibaaxaynay waa buuggeenii hab-qoraalka. Buuggeenii hab-qoraalka intiisii hore waxaynu kusoo qaadanay sooyaalkii iyo taxanihii faraha badnaa ee soo jiray, kaasoo ahaa amintii la helay fartan aynu caawa akhriyayno. Isla markaa fartan markii la helay waxyaabihii la qabtay halkaas ayay inoogu joogay. Waynu kasii amba qaadaynaa halkaa. Waxaa iyana la qoray qaamuus, hase yeeshee markii uu ku dhammaan waayey xilligii loogu talagalay ayaa wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare waxa uu sii wadistiisa hawsha dhamaystirka qaamuuska u xilsaaray Cabdiqaadir Faarax Bootaan oo ahaa nin ka tirsan Akademiyadda Fanka iyo Dhaqanka. Hase yeeshee waxaa si weyn u caanbaxay oo fiday qaamuuskii uu qoray Yaasiin Cusmaan oo lasoo saaray 1976dii. Qaraar dowladda Soomaaliya ka soo baxay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 21kii 1972dii in afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay af Soomaaliga. Maxaa tiri? Haddii aan halkaa ku yara hakado, lahjado aad u fara badan buu luuqadda Soomaaligu u kala baxaa. Dadku waxa ay kasoo qaataan oo keliya lahjada mayga iyo maxaaga. May tiri, may erete, maxaa tiri, maxaa rabtaa. Marka labada lahjadood bes unbay kasoo qaataan, laakiinse waxaa jira lahjado ama afaf lahjado kale oo fara badan oo laga isticmaalo koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa ku xusan in afka rasmiga ah ee jamhuuriyaddu markaa uu yahay luqadda Soomaaliga. Maxaa tiri baa ku xusan. Maxaa tiri waxa weeyaan waa afka loo isticmaali doono isgaadhsiinta, saxaafadda iyo waxbarashada. Markii farta la dhammaystiray lana diyaariyey dhammaan agabkii loo baahnaa, haddii ay bugaag ahaan lahayd iyo haddii ay dhisme naxwe ahaan lahaydba, ayaa waxaa loo baahday in dalka iyo dadka lagu baahiyo. Waxaana sidaas ku bilowday ololihii farta 1972dii. Ololahaas oo ay dowladdii kacaanku markii dambe ku baahisay dhammaan deegaanada dalka. Dadka reer miyiga ah ama reer guuraagu aad ayay wax u barteen xilligaas. Waynu arki doonaa in dowladdu waxay samaysay waxa la yidhaahdo bar ama baro, olole la yidhaahdo, ama adigu macallin noqo oo waxan bar dadka, ama baro oo arday noqo. Waxaana markaa la sameeyey in dhalinyaro aad u fara badan oo kala duwan la fangareeyey, islamarkaa noloshoodii iyo bayskoodii la qaabilay, loona kala diray geyiga oo idil, hadday degmo noqon lahayd, hadday tuulo noqon lahayd, haddii ay gobol noqon lahayd, haddii ay magaalo noqon lahayd, intaba. Reer guuraaguna wuxuu helay markaa fursad xoolahooda dhexdooda wax lagu barayay. Sabuuradii iyo tabaashiirtii iyo bugaagtaba waa loo qaaday. Aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha yar ee muu ahaa waxgaradka ah ee guriga ka midka ah, intuba waxay usoo xaadirayeen inay qaataan xiisad barashada luuqadda Soomaaliga ah oo farta ah. Warbixinno ay hay-ado diyaariyeen waxaa lagu sheegay in ololahan uu kor u qaaday aqoonta dadka min 2 ilaa 55, halkay joogeen iyo heerka ay gaadheen. Waa waxyaaba aan caqligal ahayn inaba in muddo yar oo kooban 2% inta laga qaado dadka aqoontoodu iyadoo ay marayso 2% in la gaadhsiiyo 55%. Kala bar xitaa maaha, waa inside. Marka waxaan odhan karaynaa in quraanjo ururtay mulac waa jiidaa. Markaas dadku isku daynaa in hal hadaf iyo hal qodob ayaa lagu wada duulayay, kaasoo ah horumar, nabad, walaalnimo, isjacayl iyo guul, in la wada guuleysto. Waana muhiim in guusha walaalkaa aad ku faraxdo si aad u guuleysato. Laakiinse haddii aad adigu keligaa guul doonto, waxaad yeelanaysaa cadow aada u fara badan. Marka ha doonin keligaa inaad guuleysato. Dhammaan marka la wada guuleysto, aadna waad guuleysanaysaa, waa hubaal taasi. Marka bulshadu waxay ahayd bulsho aan ahayn selfish, oo haddeerto waqtigan aan marayno qof waliba wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaa walaalkiis. Xilligaa dad caynkaasaa noolaa. Marka waxba isma bedelin waqtiga iyo wacyiga, baa wax yar isyara mu aha dib guray. Marka waan samayn karaynaa, dhalinyaradu way samayn karaysaa haddii qalbi nadiifa, walaaltinimo iyo hadaf meel ku midaysan loo kaco. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay, wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Marka wixii loo kaco oo dhalinyarada lab iyo dhadigba ay u kacaan oo mu aha gacantana ay isku qabsadaan, way rumoobaysaa oo waa la gaadhayaa. Intaas waxaa inoogu ekaa oo aan kusoo dhaafnay dhammaan marxaladihii kala duwanaa ee luuqadda Soomaaliga hindisidii farteedu ay soo martay, inagoo kasoo bilownay xilligii 1920kii ilaa iyo 1972dii. Waa 50 sannadood marxaladihii kala duwanaa ee ay soo maraysay ee ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa ayaynu kasoo qaadanay. Waxaynu haddeer gudagelaynaa oo aynu mucdii u gelaynaa waxa weeyaan waa buugga dulucdiisii, qaabka loo qoro wararka, faallooyinka iyo ra'yiga. Qoraalka internetka waxaad baryahan ku arkaysaa qoraallo, faallooyin iyo warar ay adag tahay in la fahmo, sababtoo ah waxaa khaldan qaabka naxwaha iyo higaadda lagu qoray, taas oo mararka qaar aad ka shakiyeysid in aysan ba af Soomaali ku qornayn. Waa takaliiftay buuggan in aan soo bandhigno. Marka aan si guud u idhaahdo hadalkaas mid u dhigma waxaa yidhi walaal Soomaaliyeed oo aad u jeclaan lahaa inuu arko qoraallo arrimahaas toosinaya ama saxaya. Sababtaas ayaa ugu qaalisanayd in aan qormadan kusoo bandhigo u soo bandhigo akhristayaasha iyo qorayaasha iyo ardayda heerka jaamacadeed ah. Aan isla eegno wax yar, wax yar aan isla eegno. Waxaad arkaysaa waxyaabo aad u kala duwan oo aad la yaabaysid oo islamarkaa in sameynaya in marka uu khaldan yahay higaadda luqaddu in ay sameynayso waxyaabo micnihii beddelaya ereyga. Gabadh baa waxa ay hadda ka hor Facebookeeda kusoo qortay iyada oo safar galaysa, Ereygan aan qorayo oo ah "soo duceeya Bal aynu isla eegno. Soo duceeya waan kala hayaaye. Iyadoo markaa subaxii ayay baxaysay oo xilli kalahaad ah ayay baxaysay, laakiinse kelmadda halkan ku qoran kalahaad maaha, waxa weeyaan soo duceeya waan kala hayaaye. Subxaan Allah. Markaasaa waxaan kuri commentiga dhacaya, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha ku asturo. Iyadana waxaa haysan tahay safarkeedii loogu ducaynayo. Maxaa halkan ku jira oo ka dhiman? Waxaa ka dhiman la'daas in ay ka mid ahayd toddobada xaraf ee laba dhaca, islamarkaana ay muujinayso in halkan lagu hakanayay. Waan kala hayaaye, kala hayaaye. Hadda waan kala hayaaye weeyaan, waan kala hayaaye, waan kala hayaaye. Marka qoraallo aada u fara badan oo dulucdii luminaya oo aan u qalmin in bulshada hortooda lasoo dhigo oo aad iyo aada u fara badan ayaa waxaad ku arkaysaa in goobaha dhalinyaradu ku sheekaysato ee kala duwan ee boostiyada ah. In aan sii gudubno, aan u gudubno dulucda. Qormadan waxaan kusoo bandhigayaa ama bandhigi doonaa qodobo haddii la raaco ay qoraalada, wararka iyo faallooyinku noqonayaan kuwo xiise u yeelan kara akhristaha. Waana kuwan qodobada aan kuu soo ururiyey nuxurka, aan ku soo ururiyey nuxurka qoraalka. Ardayga, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii maanta casharkeena intii aan ka qaadan lahayn. Horeba waxaa loo yidhi cad iyo casharba waa la yaryaraystaa, haddii kale. Marka waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo warsan inta aan casharkan casharka ku xiga ka kulmi doono.